Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Warbixintan gaarka ah waxaan idinku siinayaa khasaaraha xoogga badan ee maanta soo gaaray ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil oo dhaawacyadooda iyo dhimashadooda laga kala gurayo xadka Jordan iyo Gaza. Aniguna waxaan ahaa Cismaan Xasan Mukama. Ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee ku xiran barteeda YouTube-ka. Inaad subscribe saartana waa inuu muhiim, like-tana sidoo kaleete. Ciidanka Israa'iil ayaa wajahaya maanta maalintii ugu khasaaraha badnayd kadib saddex dhacdo oo dhiig badan ku daatay oo ciidamo fara badan oo Israa'iili ah ay ku dhinteen Gaza iyo xadka Jordan. Saakay waa berigii waxaa magaalada Rafax ee koonfurta Gaza ka dhacay qarax miino oo aad u weyn, kaasi oo haleelay gaari weyn oo ah nooca aan xabaddu karin oo haleelay gawaarida Israa'iil oo nooca xabadda aanu karin oo ay saarnaayeen ciidamo Israa'iili ah. Waxaana weerarkaasi lagu dilay ilaa 14 askari oo la socotay gaarigaasi. Sidoo kaleetana 18 kaleetana waxaa soo gaaray dhaawacyo gubasho oo aad u culus oo iyagoo naflacaari ahna goobta laga qaaday. Waa sida ay warisay warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira. Dhacdadan ayaa muuqaalkeedaba si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana sidoo kaleetaba ciidanka Israa'iil ka muuqday muuqaalada la baahiyey niyadjab aad u weyn, maadaama maalmahan ay aad ay u laba jibaareen howlgalkii iyo dagaalada iyo duqeymaha ay ka wadeen marinka Gaza, balse maanta iyagana midtii ka daran ayaa ku dhacday. Waqooyiga Gaza, iska caawinta Falastiiniyiinta ah ayaa ka fuliyeen weerar toos ah oo qorshaysan oo aad looga soo shaqeeyey, kaasi oo lagu dilay laba askari oo Israa'iili ah, iyaguna tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay weerarkaasi. Weerarkan ayaa mar kaleetaba iftiimiyey in dhulka iyo magaalada labaduba aysan weli ammaan u ahayn ciidanka Tel Aviv in ay ku sugnaadaan Gaza iyo hareeraheedaba, xitaa meelaha ay sheegtaan in ay gacanta ku hayaan in ay mararka qaar ay kala kulmayaan weerar on time ah oo aad loo soo qorsheeyey. Dhacdada saddexaad ayaa ka dhacday isgooska Karama ee u dhow xadka Jordan. Halkaasi waxaa lagu toogtay saddex askari oo Israa'iili ah. Dhacdadan ayadana fariin adag ayay ku tahay dhinaca Israa'iil oo muddooyin dheerba ku faani jirtay in xadkaasi bari uu yahay kan ugu nabdoon oo aysan wax weeraro ah aysan kala kulmin muddooyin. Haddaba dhacdadanna waxay sare u qaaday walaac ku saabsan suurtagalnimada kacdoon cusub oo dhanka Jordan ka qarxa, taasi oo si weyn u wiiqi karta xasiloonida labadaasi dhinac. Guuldarooyinka iskumarka dhacay waxay Israa'iil geliyeen xaalad adag oo degdeg ah, iyadoo gudaha Gaza laga soo ururinayo meydadka askarta oo sidoo kaleetaba sawir qaadayaasha ay ku soo baahinayaan baraha bulshada, iyo sidoo kaleetaba hoggaanka siyaasadeedda Israa'iilna ay si weyn ay u dhibsanayaan. Dhanka Falastiiniyiinta, dhacdooyinkani waxaa loo arkaa ama ay u arkaanba guul istaraatiiji ah oo dhiirigelin u noqonaysa iska caabinta Gaza, iyagoo muujinaya in dagaalka aysan ku koobnaynin difaac keliya, balse ay weli ay awoodaan in ama weli ay awood ay u leeyihiin weeraro culus oo dhaawacaya Israa'iil in ay fulin karaan. Marka dhinaca siyaasadda dibadda loo eego, weerarada isku marku dhacay ee maanta waxay noqon karaan digniin ku socota xulufada reer galbeedka ee taageerada indhala'aanta ah sida Tel Aviv. Israa'iil ayaa horeyba ugu biirtay cadaadis caalami ah oo ku saabsan weerarada joogtada ah ee ka wado marinka Gaza, iyadoo hadda xaaladda gudaha loo cabirayo sida in ay ciidamadeeda ay wajahayaan dagaal foolka fool ah oo bareero ah, kaasi oo waxyeelo aad u xoogganna soo gaarsiinaya. Sidoo kaleetana dhacdada Karama waxay wiiqi kartaa xiriirka amniga ee Israa'iil ay la leedahay boqortooyada Jordan, taasina waxa ay ka mid tahay derisnimada Israa'iil iyo Jordan iyo sidoo kaleetaba nabaddii ay ku wada joogeen, balse haatan waxay u muuqataa inay taasi soo xirmi doonto. Haddii weerar sidan oo kale ah ayaa la leeyahay ay sii socdaan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka Gaza uu ku faafo.
Xuduudaha gobolka, iyadoo Jordan, Lubnaan iyo xitaa ayaa lagu leeyahay Sandria ay noqon karaan goobaha xiga ee xiisadaha ka qarxi karta. Saameynta ugu weyn waxay ku dhacaysaa siyaasadda gudaha ee Israa'il, halkaasi oo bulshada ay isa soo tarayaan in ay si weyn ay ugu caroodaan khasaaraha joogtada ah iyo guuldarooyinka ka imaanaya dhinaca Gaza. Dhacdadan maanta waxay calaamad u tahay ayaa la leeyahay in dagaalka uusan weli meelna gaarin, balse uu sii socon doono, iyadoo wejiga cusub uu isagoo weji cusub yeelan doono weliba. Waxaa muuqata in Falastiiniyiinta iska caabinta ku jira in ay dagaalkani ay u dejinayaan istaraatiijiyad isku dhafan oo si weyn loogu wiiqayo dhinaca Yuhuudda. Xuduudaha deriska ah iyo sidoo kaleetaba diblomaasiyiinta caalamka ayaa si weyn Israa'iil ugu cadaadinaya beryahan weerarada ee ka wada marinka Gaza inay joojiso. Balse haatan waxaa moodaa in markay Israa'iil duqeymo iyo weerar culus ay fuliso, iyaguna inuu ku dhacayo jab aad u culus. Ugu dambeyntii, dhacdooyinkani ma ahan oo keliya weeraro ciidan, balse waa fariin siyaasadeed oo ku socota Israa'iil iyo xulafadeeda. Dagaalka Gaza wuxuu isku beddeli karaa dagaal saameyn ku leh gobolka oo dhan, iyadoo Jordan ay noqon karto xarunta xigta ee xiisadda ka dilaaci karta. Israa'iil waxay wajahaysaa xaalad adag oo ay ku sii qasbanaan doonto in ay dib uga fiirsato xeeladaheeda ciidanka iyo siyaasadaheeda, halka Falastiiniyiintuna ay sii wadayaan dagaalka iyagoo helaya taageero shacab oo sii xoogaysanaysa gudaha iyo dibaddaba. Dunida inteeda kaletana waxa ay indhaha ay ku hayaan Gaza xasuuqa ka socda, waxaana muuqata in dagaalkani uusan ku ekaan doonin xuduudaha yar ee dhulka la haysto, balse uu isku beddeli karo muran caalami ah oo xasiloonnida gobolkaba si weyn u wiiqi karta. Israa'iil ciidamadeeda iyo Xamaas waxaa moodaa inay si weyn isugu jilba murxayaan, iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexena ay marayso halkii ugu sarraysay. Waxay macluumaad iyo xoga ka soo kordhana waxaan kugu sii doonaa wararkeyga iyo macluumaadkeyga ugu dambeeya. Waad mahadsantahay.